Amad Diallo, what a player! Hambalyo United, comeback waali waa waxaan comeback waa dhaafeen. Ciyaarta cajisa ahayd, hurdo ahayd. Ani hadda wejigaa soo dhaqday inaan dareemays ma aqaano, ilaa hadda biyo iska tiroya. Marka hal mara wixii dhan ay isbedeleen, inkastoo individual error uu galay Nunes, khalad oo shakhsiyadeed aad u weyn ahayd. Kubaduu lumiya, waa soo laabtay, khaladkaada soo dhahay badbaadi, rigoor u galay. Ciyaartooyda City pressure badan inuu saaran yahay meeshaas kaaga cadaynaysa. Macnaha ninkaas xoog u soo socdo, qaladka adag gashay, hal mar cunuga maskaxda ku furay. Soo asa hadda problem kale haystaa Pep sidoo kale. Hambalyo Amorim ee Manchester United, what a comeback! Ciyaarta sideeda kale si guud markii loo fiiriyo cajis iska, laakiin daqiiqadii dambe Amad Diallo macnaha ciyaarta wuxuu ka qaaday boorka ka jafay oo soo celiyey United. Weliba Amorim waxyaalaha maanta ammaanta uu kumid waxaa kamid ah go'aano wuxuu qaatay shakhsiya aad u waaweyn oo Ten Hag aad uga cabsanaya intaasoo sano. Rashford inuu dhaha suuqa saaran tahay baad shaxdeed, macnaha tactical ahaan iga bax, sida alaabtii Ronaldo lagu sameynaya tactic oo Ten Hag uu ku sameynaya ahayd. Ronaldo da ahaan uu ahaa, age waa ninkan xilligiisa ugu fiican ku jiro, 27 jir waa, academigu kasoo baxay. Go'aan waxsan aa qaadatid, weliba kulan weyn oo derby ah aa kusii dartid, Garnachona sii baxaa dhahayd, inkastoo siruu faafiyo waxyaalo waaweyn aqaladad weyn oo gal leeyahay, haddana shaki leh waa lama hubo. Kulan noocan inuu go'aamadaas qaato asagoo kooxda ku cusub, inuu guul gaaro muhiim ay u ahayd. Laba kulan la soo garaacay, geesinimo waa, weliba ragnimo waa. Hambalyo United fans, caawa magaalka idinkaas kale. City xaalka ku xumaa markii horeba xaaladda iska ogadeen, weliba saaid ugu sii dartay. Weliba Pep Guardiola ma aqaana bedelada hataa qaabka uu sameynaya, asaaba maskax problem qababa. Foden garoon ku haystaa, Bernardo Silva I don't know waxa garoonka qabanayaan. De Bruyne waxaa lagu leeyahay fit ma ahaan u bixiyey, haddana sidaas oo tahay still De Bruyne iska haystaa ahayd. Doku inuu iska dhaafsaday ahayd, raggan kale u bixiyey ma sameynayo. Laakiin United sidaa u difaactamaysa, weliba waxaa aad isoo jiitay United markii hore, markii City Bruni haysta ay raacanaysa qaab fudud iyo sabaa masaakiin masaakiin ma iskaga raaca jirtay ma jirto halla. Inkastoo Citydaas ahayn, haddana United qaabka u raacanaya ciyaartooydeeda, difaaca adeega iyo dagaalanka waxna inay ku guuleystaan rabaan, wax ma laga qaban kara. Hambalyo United fans.